Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynihiina sharafta leh ee kasoo qayb galay madashan quruxda badan leh ee runtii ay isugu yimaadeen haldoorkii iyo waxgaradkii reer Somaliland, madaxdii iyo dadkii kale ee shacabka ahaa, dhammaanteenba waxaynu caawa isugu nimi xaflad bilan boqoran oo aynu ku sagootiyeyno kuna soo dhoweynayno dhallinyaro qoraayaala oo ka yimi Jamhuuriyaddii Somaliland, muddana ku sugnaa dalkan Britain. Haddaynu nahay jaaliyadana aynu la wada soconnay, hase yeeshee caawa waxaad moodaa madashu inay ka duwan tahay madalay hore oo ay isugu yimaadeen dadkii ama jaaliyadii reer Somaliland ee deganay dalkan UK, meelo badanna ka yimi, oo runtii aan u mahadnaqayo dadka travelka dheer usoo galay inay xafladan caawa ka qayb galaan oo ay ku iibsadaan ama ay u yimaadeen inay xooggii iyo maskaxdii iyo muruqii ay dhallinyaradaasi geliyeen, wax caqligoodii oo dhan ee ahaa inay qoraan buugag aada u qiimo badan oo taariikh dheer leh. Maskaxdu maaha ta jirkooda ku jirta ee waa ta ay soo bandhigeen, ay dibadda u soo dhigeen, ay rabaan inaynu iibsano, waa ta ay rabaan inaynu guryaha dhiganno ee ubadkeenna iyo dadkeennii iyo dadka aan ku dhalanin dalkiinnii hooyo aynu barro oo aynu maktabadaha dhiganno. Aan haddaba jaaliyadeenna guud ee SSUK guddoomiyaheeda Nuur, oo nin dhallinyaro ah oo in badan imanka aada moodo firfircooni badani inay muuqato iyo rajo badani inay muuqato, aan ku soo dhaweeyo guddoomiye Nuur. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee caawa uga soo qayb gasheen soo dhoweyntaanu soo dhoweynayno inamadeenna in dhallinyarada ah ee qoraaga ah. Maasha Allah baan leeyahay, aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaya saa ugu soo dhaweynaysaan. Marka labaad, waxaa aad iyo aad iyo aad caawa qiiro ay ah inaynu haysanno dhallinyaro daa'eja saasaan u eego. Absolutely, de waa niman aad iyo aad u yar iyo bugaagtay qoreen ayaa ah wax aan dee caqligaba geli karaynin, maskaxday geliyeen iyo timekay geliyeen iyo sida fiican uga shaqeeyeen. Innaga maas jaaliyad ama reer Somaliland ahaan ama reer UK ahaan, laba arrimood ba caawa halkan noo yaalla. Midda koowaad waxa weeye inamada inaynu tusno appreciation, inaynu u mahadnaqno sida wanaagsan ay dadkooda iyo dalkooda wax ugu tarayaan, ay u soo bandhigeen awoodda intaa leeg inay ku qori karaan. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, waxaynu u baahannahay caawa, maadaama aynu halkan wada joogno oo aynan u kala maqnayn intayna halkan joogto caawa, qof kastaaba inuu caawa buuggiisa ama labadiisa buug ama saddexdiisa buug inuu qaato. Taasaynu inagu inoogu noqonaysa hiil, taasaa inoo noqonaysa waxtar, taasaana wax kasta inoo noqonaysa. Maxaa yeelay maanta markay arkaan dadyoga dhallinyarada kale ee reer Somaliland, markay arkeen inamadaas wax qoray, siday wax u qoreen, sida loo soo dhoweeyey, sida waxoodii loogu anfacay, kuwa kalena waxay noqonaysa tusaale. Laakiin haddii qofku markuu wax qoro laga hoos qaadi waayo, dee waxaa niyadjabayn keeni mayso. Marka waxaan aad iyo aad dhammaanteen naga codsanaya caawa inaynu inamadeenna caawa halkaa inoogu yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan oo suurtogelisay inay inamadaas halkaa inoogu yimaadaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ayada la'aanteed halkan caawa inooguma yimaadeen. Marka taana aad iyo aad baan ayaad ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, hadalku caawa waqtigaa inagu gaaban, waan soo koobaya. Waxaan keliya nagula dardaarmaya waxa weeye midnimo iyo midnimo iyo midnimo iyo inamadaas in caawa si fiican u soo dhaweyno. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaba dhallinyarada ku howlanayd hawshan in ay hirgasho oo ay suurto inoo sidaas inoogu suurtowdo waxaa ka mid ah Cali Mooge, oo runtii aan aada iyo aada uga mahadnaqayo intii uu iska xil saaray. Cali Yare, soo dhawow Cali Mooge, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo mahadnaqaya shacabkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Somaliland dariska halkan jooga aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Halkaa markaan u gudbo, waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada. Runtii saddexdaa dhalinyaro waxaan moodayay runtii sidaa uu Nuur ka dhawaajiyey niman waaweyn, laakiin good news inay nimo dhalinyaro ah oo dhalinyarada intaa leeg soo kacday Somaliland. Guul baa soo kacday, guul bay Somaliland u bilaabantay. Aad baan idinku hambalyeynaynaa, waan idin dhiirigelinaynaa, waan idin garab gelaynaa, diyaar baan idinku nahay. Waxaan idin leenahay halkaa ka sii wada, maadaama uu xooggiina cusub yahay, intaa iyo in ka badanba waan idinka filaynaa. Ayaan aad baan kaaga mahadnaqaynaa runtii inaad haldoorka oo dhan soo saarto, cid yar iyo cid weynba inaanad kala lahayn oo aad runtii soo saarto, da' weyn iyo da'yarba. Aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha SSUK iyo guddidiisa SSUK oo iyaguna hawshan La-aantoodaanay qabsoonteen.
Runtii salaanta kadib, waxaan u hambalmaqayaa dhallinyaradan buwaagta qortay. Mahadda koowaad waxaa leh walaasha Ayaan iyo Jaamac oo dhallinyaradan siiyey weelkii ay kusoo bandhigayeen aqoontooda, oo la-aantood waxaan u malaynayaa inaan halkaynala joogeen. Anigu waxaan ahay qolyaha yaryar ee halka iskaga raagay, iska siimaanka ah, af Soomaaliguna ugu yaraa adadka. Runtii waa first time aan saddexda buug iibsaday, waana akhriyaa, wax badanna waan ka faa'iiday. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Nuur SSUK runtii baryahan shaqo wanaagsan qabtana, runtii waxaan leeyahay halkaa kasii wad. Saaxiibkayo ama guddoomiyahayga dhalinyarada Aadan waan u mahadnaqayaa. Runtii wax kale, inaad bugaagta iibsataan baa muhiima. Laftaydu wax badan baan ka faa'iido. Habeen habeen baan laba saddex xere intaan kasoo yara xado baan Facebooka dhigaa, markaas yara maabuwan baad noqotay.
Xagga kalena rogayaa oo waxaa laleeyahay dhinac baad ka rarantee, maxaa ku haya? Anigana waan istoosiyo. Qofka inagu qaaliga ah, qofka runtii qiimo badan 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 leh dowladdeenna haddaynu nahay UK, dowlad baa inoo joogta dee. Doonaya caawa inaan madasha ku soo dhoweeyo. Madasha halkan baan rabaa inaynu sacab diiran aynu ku soo dhoweyno Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur. Ayaan, aad iyo aad baan walaalkii soo dhaweynaya, soo dhaweey.
Asalaamu calaykum. Anigoo ciyaal xaafadii baan ahay, dhalinyaradii aad sheegayseen waa maxay? Waa maxay caawa meesha aad ku tuurtay? Aan dib inii wada arko jaaliyadaydii London. Muddo sanad ah waxaan ku maqnaa wadankii, markaa waa in wada salaamayaa. Runta waxay tahay sharaf weyn in ayna arko saddexdan dhalinyaro runta halkan fadhiya. Barnaamijka markaan kusoo daray waad ogtihiinoo dad fara badan oo waaweyn baa hore inoogu yimid. Weliba Xasan Qowdhan uu qoray, maxaa la yidhaahdaa, waad wada xasuustay markuu halkan nala joogay, Ilaah u naxariisto. Hadraawina waad garanaysiin, ilaa toddoba goor Soomaali wuu kasoo qayb galo, wuu ka mid ahaa. Maxamed Moogana dee kamaaba hadlayno, oo isagu maaragtay qalubteenna iyo qarannimadeenna iyo dadnimadeenna wuxuu ku leeyahay boos weyn. Marka waxaan dareemay intaan mar walba waqti gelinayno dadka waaweyn, in maadaama ay xambaareen taariikhdeennii, dhallinyaradana hor fadhida iyagana inaynu muunayno. Marka sababtaasaan London keenay. Marka sida kaliya aad ku muuneyn kartiin waxaa weeye, horta hala iibsado maaha bugaagta micnaheedu, ee waxaa weeye hala akhristo, inaynu gaarsiino taariikhda. Ilaahay maanta ha ilaaliyo Hadraawi. Dee Maxamed halkan wuxuu fadhiyaa, Maxamed Hadraawi waa dhulyaal oo mataqaana usoo duceeya, laakiin inaynu maanta halkan ku helno Maxamed Skuukan duba rido gabaga Hadraawi baynu naqaanay, qoraal uu isagu qoray, laakiin uu Maxamed uu noo edit gareeyey oo halka noogu keenay ilaa intaa uu soo waday maba aha hadalkiisu ma iibsanaayo. Runta waxaa weeye inaynu akhrisno, waayo de buuggu wuxuu weeye waa 70 sannadood experiencekii uu Soomaali laga dhaxlay, wixii Hadraawi uga bidhaamay baa buuggaa ku urursan, tusaale ahaan haddaan inii sheego. Marka dhalintani habar yar baan anigu ahay, waxa weeye aad iyo aad baan iisoo dhaweynaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mar dhanna waan ka wada soconay oo Somaliland baanu ka wada nimid, dhanna marti bay ahaayeen, marka isku koox baanu nahay oo ma soo dhaweynaya, laakiin idinkaan idinku dhiirinaynaa runta inaad dhalinyarada soo dhaweysiin. Anigu saadan baan tegayaa, laakiin inaan ini arko idinka iyo inaan dhalinyarada marti u noqdo markooda baan u imid. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay inaan kelmad siiyo Mustafe Ismaaciil Kennedy ayaan doonaya inaan kelmad siiyo.
Runtii aad baan idin salaamayaa. Waa marxalad runtii aada u qiimo badan. Waxaa laga sheekeynayaa taariikhdii iyo qoraaladii dee afkii Soomaaliga marka laga sheekeynaya, nimankana dhalinyartaaba usoo baxay dalkii iyo dadkiiba. Runtii waa wax lagu farxo. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Aad baad ummaddana wax badan u soo saari doontaan insha Allah. Intaad soo saarteen in ka badanna insha Allah waad soo saari doontaan. Hadalka dee kolley kumaan talagelin. Waad salaamaya dhammaantiin. Ayaan baa fadhida oo muddo badan igu dambeysay. Waxaan leeyahay uun Somaliland waxay ku qurux badan tahay intaas iyo inta ka sii badan markaynu wada joogno, sidaanu aynu korka uga wada hayna insha Allah. Dalkii dadkana sumcaddiisa iyo sharaftiisa aynu ilaashano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaasim Xasan Mataan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Kelmaddiisa inuu yidhahda baan jecelahay.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa Ilaahay mahadiya, Ilaahay inagoo nabad qabna caawa isku keenay oo faraxsan. Waxaan halkan ugu horreyn anugu mahadnaqayaa bahay isku abaabushay barnaamijkan ee inaga kusta gelisay caawa inaan halkan isku nimaadno. Intaa markaan ka baxo, waxaan aad ugu mahadnaqayaa inamada dhalinyarta ah ee aqoon-yahanada ah ee qalinka u qaatay inay qoraan taariikhdii dadkii qiimaha ku lahaa ummaddeenna. In la qoraa wax fudud maaha, in wax la qoraa wax fudud maaha. Ninkii la odhan jiray Cabdi Cabsinimo ayaa wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa qaruumaare muxuu wada qiimanaya?" Wixii la qoray, gabayadii aynu naqaanay dhaqankeenna oo ahaa, waxaa moodaa dubba in la ilaawayo, laakiin wixii la qoray ee buugag ahaa lama ilaawayo ilaa jiilka jiil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inamada qalinka u qaatay inay taariikhdii dadkii qiimaha inagu lahaa ay qoraan. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa laga sii wado. Markaan ta intaa ku dhaafo, innaga waxaa inoo taalla sida wax loo qoraa ma fududa, horaa lagu yidhi. Haddii laakiin waxaa la qoray aanan la akhriyin, dee way qiimo dhacaysaa. Sidaa daraaddeed lacag qiimo ma leh. Waxa qiimo leh in wixii la qoray akhrino oo inana wax ku darno, oo aynu markay ku yar tahay inamadaa qoray aynu uga ducayno oo aynu u hambalyayno. Waxaan isku dhiirigelinayaa buugtaasi inaynu iibsanno oo aynu akhrino weliba. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Waxaana jeclay qof walba inuu sidaa u soo gaabiyo, hadalka uu soo gaabiyo. Haddaba waxaan doonayaa in aan iminkana bal hadda kelmad siiyo Mubaarak Cusmaan Ibraahim. Mubaarak, soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaya, walaal.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Marka hore mahadoo dhammi waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa SSUK oo uu guddoomiye Nuur iyo guddidiisaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi caafimaad deg deg oo taama. Naftiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisaba wuxuu u huray waa innaga. Marka abaalka wuu inagu leeyahay kolle gudi mayno ee waa inaynu u ducaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa labadaa kale ee Xasan Qowdhan iyo Maxamed Mooge inuu Jannatulfardowsul acla ka waraabiyo. Saddexdaa dhallinyaro maaha, waa odayaal. Hawsha ay qabteen cidina may qabateen runtii. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaan nolosha aakhire iyo taaduunba ku guulaysataan. Waxaa ka maqan buuggaa Maxamed Mooge hal heesoo uu Maxamed Mooge lahaa, Ilaahay u naxariistee, oo aan ku kordhin doono kolley editionka labaad, second editionka. Heeskaas wuxuu yidhaahdaa waa hees halgankii ah oo uu sheegayey markii halkaas ay raggii naftooda u xidhay dadka iyo dalkaba, oo uu odhanayey: "Haddii dacar la qoosho oo aniga iidana nin dagaal dhex joogaa doodii ay u furan tahay, aniguna iskuba dayay inaan kaba dabweeyo waan u mirdiiree, sowkii yidhi ducaalabadani seeta weeye habaaxaadegin baan taladii ku daystay." Waa araarta heesta. Markuu bilaabo wuxuu odhanayaa hasha degalladii Hawd. Hadduu ku luuqaynayo kolley codkiisii waxaan jeclaan lahaa iyadoo kamankiina uu meesha uu la fadhiyo oo aan si aniguna ku luuqayn lahaa: hasha degalladii Hawd daratoolaya sirow ama haradii Doolood gugii uu da'aaye ee darartayee fool. Waa halgankii.
Ragga dee cod baa ku daahan oo cod baa iska jira. Bal hadda inuu baraajeeyaan eegi doonaa, isagana nin odayo halka ka soo kicin doono oo Maxamed Moogana ay saaxiib ahaayeen iyo Axmed Mooge labadaba, Ilaahay ha u naxariistee, ay saaxiib ahaayeen. Maxamed Yuusuf Diir Qadhaadh, injineer, soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Horta giddigeenna caawa waxaan filayaa inaynaan inamada u hiilinayno, inaynu qalinka u hiilinayno. Waxaynu ka soo baxnay oral society, hadalkaynu isu dhiibi jirnay. Waxaynu gaadhnay wakhtigii aynu qoraynay. Inamadaasina hormood bay inoo noqdeen oo waxay bilaabeen inay inoo qoraan oo qalinka ay inoogu hiiliyaan. Marka iyagu hiil inoogama baahna, qalinkii bay u hiiliyeen. Markaa marmar baan isku dayaa waxaan idhi Waxaan ahay qoraayo qadka iyo waraaqdiyo qalinka uu ka qaylo dheer yahay qanaabila duriya iyo ka qumaati oo kacay, isagaa qalinku isagaa ka wada qaylo dheer waxaasoo dhan. Marka qalinku qalinkaynu u hiilinaynaa. Maxamed Mooge iyo Allah yarxamu Hadraawi maskaxduu tuujiyey baa generationno badan ayaa arrink yaa Hadraawi ama riwaayad ha noqoto ama hees ha noqoto ama gabay ha noqoto, intaba Hadraawi uu lahaa. Xasan Qowdhan waxaan filayaa inuu ilaa 8 ilaa 9 riwaayadood uu lahaa. Waxaan laakiinse ugu jeclaa sidaa harangiimano guudka xarfanayso shimbiruhu ka geygeen, heestaasina kuma jirta heesahayga. Marka inamada aad baan u soo dhaweynaynaa. Inamada waxaanu leenahay insha Allah waxaan filayaa inaanu kani noqon kii ugu dambeeyey ee inuu noqdo kii ugu horreeyey. Dhallinyarada ayaa u ah horseed iyo hormood maanta Somaliland. 70% waxaa laygu yidhi waxay ka yaryihiin 30 ilaa 40, waxaa hadhayba waa 30. Intayduna overtimekii bay ku nool yihiin inta da'dayda soo gaadhay waaba yaryihiinba. Marka 70 ilaa 80kaasi haddii aan loo qorin oo asalna qoraalku waxa weeye waa hanti, suugaantu waa hanti ay dadku ummaddu wada leedahay. Somaliland oo dhan male afka Soomaaliga waxa ku hadlo oo dhan ayaa hanti ay tahay maguurahana weliba. Marka aad bay Soomaaliya oo dhan idinku mahadnaqaysaa. Waxaa laga yaabaa generationno dambe inay akhriyaan oo idinku mahadnaqaan. Cilmigu ha la barto, cilmi diiniya iyo ka dunyaawigaaba. Marka qof kasta oo akhriya oo wax ka barta ajarkiisa waa leediin. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan halka kan aynu dhammaanteen sacab diiran siino oo aynu kalsooni badan siino oo aynu soo dhoweyn siino oo aynu wanaag iyo sharaf badan dusha ka hawino Cabdi Samad Siciid Madoobe iyo Maxamed Yare oo aynu wada garanayno dhammaantiinba. Cabdisamad kelmad baan siinayaa, soo dhowow walaalo, adiga iyo Maxamed Yaraba iyo kaale labadiinuba aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Maxamed iyo Cabdi aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa laba ninoo walaala ah, waa laba ninoo isu adeera, waa laba ninoo isu ehela, waa laba ninoo Somalilandera, waa laba ninoo ay walaalaysay qiimaha.
Waxaan filayaa runtii horta marka ugu horeysa mahadda koowaad Ilaahay ba iska leh. Halkan waxaa fadhiya dee dad badan oo dadkii aanu saaxiibka iyo ehelka ahayne hawsha Maxamed ka qayb qaatay oo ay kow ka tahay Ayaan iyo dad badan oo kale halkan jooga. Runtii waxaan u malaynayaa inay tahay un wax yar oo kooban waxaynu qabanna. Marka runtii waxaan jeclahay runtii hadalkaana ku talagelinoo waxaad moodaa labada buug baan u gelayaa iyo saddexda buug baan u gelayaa iyo dee qoraalka laynoo keenay inamadu inoo keeneen. Waxaan jeclahay dhallinyarada saa loo sheegay in la dhiirigeliyo oo bugaagta la iibsado. Weliba qolada reer West London waxaan ku xijinayaa inay bugaagta aada u iibsadaan. Walaalkay Maxamed Yare kolley runtii waa walaalkay, dee idinkana walaalkiin buu yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maanta waxay meeshan joogno waa London. Insha Allah isagana Ilahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Intaas baan ku dhammaynayaa.
Maxamed Barasaab, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adeer, soo dhowo adeer.
Barakaatu. Martida sharafta le ee ka soo qayb gashay iyo dhammaanba, ta marka ugu horreyso Ayaan aad baad u mahadsan tahay run ahaantii, waayo taariikhda ku xusi doonto mar walba adigaa dadka isku keena, dadka isbara, dadka gudaha jooga iyo debaddaba. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa saddexdan dhallinyaro. Run ahaantii waa farxad saddex nin oo dhallinyaro ah inay taariikhdii Somaliland ay xambaarsan yihiin maanta, oo dee saddex run ahaantii mujaahid, labana way geeriyoto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Hadraawina abtigana Ilaahay caafimaad sareecan Allaha siiyo. Waxaan ku leeyahay soo dhowaada. Dee kolley baa annagu East London baanu nahay oo East London horey u iibsadeen bugaagte, West London baa loogu fadhiyaa. Ragga West London ee xaggaa fadhiya, saaxiib, idinkaa xaggaa fadhiya, annagu Eastka xaggan aanu fadhinaa. Bugaagta gurta, waxaa iska daaya, sheekadu way dhammaatay. Cinaawi waxaa ma haddaan tababarahayga ahay, kolleyba dadku waa ogyihiin.
Caawa horteenu fadhiyaa guddoomiyaxda Cabdi waxaa leeyahay Axmed Cabdilaahi. Ii soo dhowo walaal, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK. Soo dhowo walaal, soo dhowo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Canaawi. Awalan waxaan runtii Waxaan salaamayaa oon runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa intii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha leh, SSUK, Somaliland, East London Somaliland Alliance iyo intii ka shaqaysaba, hablihii iyo raggiiba aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa. Waxaan iyadana aad ugu mahadnaqayaa Ayaan Cashuur oo anigu markii ay dhallinyaradan soo xushay ee inoo keentay aan kuri waad mahadsan tahay. Waxaanan xasuustay oo runtii aan xasuustay 2004kii maalin aanu Ilaahay caafiya anagii Hadraawi aanu wada joognay guriga Oxford House ayaa Hadraawi wuxuu yidhi Soomaalida waxaa hor taagan siyaasigii 60kii, qoraagii 60kii, abwaankii 60kii, shan jiillo waxaa laga yaabaa inay dhabarkooda ku dhinteen siday fursadda uga sugayeen. Arrintaa in la qaatay baan runtii aad iyo aad u qirayaa. Dhallinyaradan yaryar ee runtii iminka hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay habka qoraalka iyo hadday tahay suugaantaba, waxaa u soo kacay rag yaryar oo firfircoon oo aqoon-yahana, Maxamed Saleebaan iyo waanu is wareysanay nimankan dhallinyarada la socda, ninka la yidhaahdo Xigmaawi iyo Karaama. De waa rag yaryar runtii oo runtii dhallinyaro ah oo runtii aqoon-yahana. Markaa waxaan jecelahay in runtii sacabna la siiyo lana dhiirigeliyo, la yidhaahdo hawsha halkaa ka sii wada. Waxaana inoo ballana raggii waaweynaa oonu soo tabaabulshaynay ayaan rag badan oo waaweyn oo halkan oo abwaaniina iyo runtii siyaasiyiin cid walba inoo keentay. Weliba waxay saartaa had iyo jeeraale bahda dhaqanka. Iminkana waxaanu kaa sugaynaa qolyaha yaryar baad naga soo waraabinaysaa, maskaxdoodu waa fresh. Runtii indhuhuna way aqbalayaan, indhuhuna way aqbalayaan oo iminka inamada halkaas soo fadhiya markaa dee saa loo eego indhaheenu ka soo boodi maayeen. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Caynaawi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan xasuustaa in badan ayaydun maqasheen gobolka cagaaran. Gobolka cagaaran waxaan ku bartay anigu weriye TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku bartay. Weriyahaas dee anigu markii aan arkay, dee markii hore marka la yahaa magaciisa la sheego nin weyn oo odayahoo odayaashii hore la dhigma baan dee u haystay. Hase yeeshee markii aan arkay baan waxaan arkay inan yaroo igama yar. Aad iyo aad baan Nacimaan Dheeg Ibraahim, gobolka cagaaran, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhowow walaal, aad iyo aad. Waa inamadaadii, waa saaxiibada adiga si gaara.
Horta aad baan idigu mahadnaqayaa dhalinyaro qurux badan, fikrado qurux badan. Buugaagtaasi waxaan ahaa raggii ugu horreeyey akhriyey. Waxa haddaad akhridaan ka xiiso goonimaysaan waayaha adduunkaa ku laaban, hadday foolaad noqoto, hawaaro waran iyo hadday noqoto joogaha maqane. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Wax kale suudhka weyn uma soo xidhan, waxa waa saaxiibtii wax kala hatar inaa halku arkaan inaad hadashay soo igama dhanna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Nicmaan Dheeg Ibraahim aad iyo aad baynu u salaamaynaa. Waxaan leenahay walaal waad mahadsan tahay. Hadalkiisaad ka garataa inuu xagga agekana iga yara weyn yahay. Waxaan doonayaa Ifraax Cadare oo xagga dumarkaa baan u soo gudbinayaa.
Min ashaydaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya, qof kastaba halku fadhiyo iyo maqaamkiisaan ku salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan dhalinyartan aan arko. Xalay baan shaqo ka imiday, laakiin anoo daalan baa la yidhi waa inaad sare kacdo. Marka runtii anigu dhalinyarta dee dhalinyar baan anigu qudhadkaygu 35 ma dhaafo, xaggaana uma dhaafo, xaggana uma dhaafo. Marka haddii da'da la weydiiyo imse jir baa tahay, waa da'da ugu fiican. Marka 35 ma dhaafo. Marka 10 sano ka bacdi haddaynu is aragno insha Allah 35 un baan ahay. Marka dhalinyarta waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aadna waanu jecelahay. Weliba dhalinyarta Somaliland joogtaa, they are amazing. Annaga way naga fiican yihiin, way naga caqli badan yihiin. Caanaha geelay cabeen iyo garan maayo iyo hilibka dhayda ah iyo dee waxa freshka ahe, laakiin seriously aad iyo aad anigu waddanka waan imaadaa. Sanadkan unbaa lay xanibay oo la yidhi ma bixi kartid, laakiin waxa weeya waan imaadaa, waan la socdaa, aadna waan idinku mahadnaqaya hawsha aad qabateenna. Waxaan jeclaan lahaa English iyo Carabina inaad ka dhigtaan, because waxa weeyaan dadkuna si ay u akhristaan, oo dad badan waxaa jira dhalinyarahoo dee maaragtay wax wanaagsan samaynaysa. Hadraawi baa caawa nool oo maaragtay aan maqlayna, Allaha u gargaaray inuu xanuunsanayo, isagaa caawa nool, inta kale dee dadka kale ma yacnihii ha ma noola. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu u samayno habeen Hadraawi uu leeyahay intuu nool yahay adduunyada, Because wuxuu hayaa hadduu dad kale ka dhalan lahaa meel saraa la gaadhsiin lahaa. Waa sida aniga ila tahay, waayo anu waan dhegaystaa, ama heesihiisa ha noqoto ama waxyaabuu ka hadlaayo. Waa raggii ugu dambeeyey, waana raggii ugu horreeyey. Marka waxa fiican dhaqankiisu qofku inuu haysto. Adduunyadan gaalada intaad dhulka joogtana waxa ugu fiican inaad laba haysato, inaad dhaqankaaga iyo diintaada haysato, labadaasaa ugu muhiimsan.
Waxaan rabaa haddaba inaan odaygii inoogu weynaa ama suldaankeennii aan siiyo ducada iyo gabagabaynta innaga, Ugaas Haaruun.
Marka hore Ilaahay baa mahadle caawa ina kulunsiiyey innagoo caafimaad qabna. Mar labaadna ugu horraan waxaan u mahadnaqayaa safiirkeennii hore Ayaan oo suurto gelisay inamadaa maanta bugaagta inoo qoray ee waxtarka inooga tegey inay caawa London inoogu keento. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Mar labaadna waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaan rag iyo dumar intiina meesha joogta. Waxaan ku ammaanayaa inamadan buugga qoray, Maxamed Saleebaan iyo muxuu ahaa Cabdikariin iyo Axmedba. Saddexda inanba waxaad samayseen rikoord baad jebiseen, xaggaa ka sii wada. Af Soomaaligu waxaad mooddaa inuu inaga sii lumayey, inoo soo celiya, waynu u baahannahay, weliba khaasatan dadkayaga qurbaha jooga ee carruurtayada ah aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddaad xaggaad noogu keenteen iyadoo af Soomaaliga ku qoran yahay. Waadan mahadsan tihiin, waana soo gebagabaynayaa anu caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo dadka qiimaha leh ee ka soo qayb galay labadaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hargeysaanu ka nimid, sidaa la xusay Ayaan Maxamed Maxamuud oo aanay ahayn markii koowaad ee ay dad waddanka ka keento, laakiin ay doorkan kaga duwan tahay dadkii ugu da'da yaraa markii ay keentay, oo aanu annaguna aad ugu mahadnaqino, idinkana ay tahay inaydunu mahadnaqdaan ayaa na keentay. Buuggan Hawaalo Waran iyo saddexdan buuga aanu sidnaba Hargeysa waa lagu soo bandhigay iyo guud ahaan dalkaba. Iminkana halkan UK magaalooyin kala duwan oo doora waa lagu soo bandhigay. London lafteeda marar hore waa lagu soo bandhigay. Waxaa gudaha buugga ku jira, insha Allah waxaan rajaynayaa marka aydun akhridaan inaydun heli doontaan. Buuggan Hawaalo Waran baan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Buuggan waxaa qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Muddo dheer buu qorayey, qalin buu ku qoray, waraaq buu ku qoray, wuu masaxay, haddana wuu qoray, haddana wuu masaxay, haddana wuu qoray. Tacab dheer iyo wakhti fara badan iyo daal fara badan baa runtii ka soo maray. Buuggani waa buug cilmiya, waa buug aqoona, waana buug iskii jaamacad u ah. Waxa uu ka warramayaa nolosheenna, waxa uu ka warramayaa waayaheenna, waxa uu ka warramayaa duruufteenna, waxa uu ka warramayaa taariikhdeenna, waxa uu ka warramayaa dhaqankeenna, waxa uu ka warramayaa hiddaheenna, waxa uu ka warramayaa cidda aynu inagu nahay iyo sida aynu u noqon karno cidda ay tahay inaynu ahaano. Buuggani waa taariikh, waa dhaqan, waa waayo aragnimo. Waxaan kula talinayaa qof kasta oo Soomaaliya oo doonaya inuu garashadiisa iyo garaadkiisa iyo wacyigiisa kobciyo inuu akhriyo, waan kula talinaya. Anigu 10 sannadood baan buuggan ka shaqaynayey, isagoo waraaqa ku qoran baa lai keenay oo aan sidan imika ahayn. Wakhti dheerna waxay igu qaadatay inaan isku dubarido oo uu sidan u ekaado. 10-kaas sannadood laftaydu dhowr digrii baan ku qaatay, aqoon badan baan ka faa'iiday, wax badanna waan ka kororsaday runtii. Hadraawi waxaynu uga barannay gabayo, waxaynu uga barannay maansooyin, waxaynu uga barannay heeso, waxaynu uga barannay suugaan farshaxannimo leh oo aftahannimo leh oo xeeldheeri leh oo balaaqad leh oo dadka soo jiidata oo dareenkooda la hadasha oo laabahooda ka hadasha oo ka hadasha waxa dadka calooshooda ku jira. Buugganina isaga oo aan ku saabsanayn hees iyo tix iyo waxaasoo dhan, waa tiraab hadal caadiya weeye. Hadalka caadiga ah ee Hadraawi laftiisu waa gabay, sida uu isugu xidhxidhan yahay iyo sida uu ereyba erey kugu dhiibayo. Marka aad bilowdo goor alliya goor aad dhammaysay garan mayso runtii. Buuggani waxyaabaha uu ka hadlaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nolosha qurbaha taalla, oo dee maadaama aynu maanta qurbihii joogno, Qodobada dayna khuseeyaan doonaya inaan isdul taago. Waxa uu ka hadlayaa nolosha qurbaha taalla. Qurbahana de annaguna inkastoonu wax yar joognay, haddana waxoogaa waanu aragnay, oo lama odhan karo qurba joog baanu, laakiin dee waayihii iyo duruuftii jirtay waanu idinla aragnay. Runtii waxaan wax laga xumaada ah in qurbaha maanta qoys burbur fara badan uu ka jiro. Buugganina uu ka hadlayo dhibaatooyinka qoysaska dhexdooda ka jira iyo mashkaladda maanta ubadkeenna oo ah aayihii iyo ubixii iyo jiilkii berri toole dadkan iyo ummaddan hoggaamin lahaa, mashkaladda ubadka haysata. Mashkaladda qoysku waa mashkalad de caalamiya, adduunyada meel walba way ka jirtaa, dalkana way ka jirtaa, halkanna way ka jirtaa. Laakiin halkan hawshii iyo tacabkii iyo tusmadii iyo xooggii qoysku waxay dusha kaga wada dhacday, runtii haweenkay dusha kaga dhacday. Waxaa ragga Soomaaliyeed ee halkan jooga ee qurbaha jooga ugu baaqaya inay kaalintooda ka qaataan qoysaska, inay dib isugu noqdaan, waayo dee macna samayn mayso ninkiina gidaar buu joogaa ama dee cidluu joogaa, gabadhii iyo carruurtiina cidlay joogaan. Taasina wax ummadda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dhaqaysa maaha, waana mashkaladaha ugu waaweyn ee uu buuggani ka hadlayo. Waxaan ku soo afmeerayaa in yar Maxamed ii noqo buu Hadraawi yidhi beri, markaa caawa in yar baan Hadraawi idiin noqonayaa. Tixuu Hadraawi lahaa: Ragow ubadkaaga leexday, islaamnimadii ka baydhay, agoonnimadooda buuxda, dhashiinna ku aabba weyday, asmay ku calool galeene, ammaanada boodhka taalla, ragow ololaynta jaadka haddaad kaga eed fogaatay, maxaa arrinkuu dambeeya? Ragow ka adkow xilkaaga, la saayira ooryihiinna, irmaanta xaqeeda siiya. Ragow ubadkaaga toosi, wixii arrinkaa daboolan iimaanka ku baadi doona, afeefna ka yeesha xaajo ilaashada beylahdiinna.
Axmed Karama waxa weeyaan waa buugga Joogaha Maqan. Waxaan leeyahay bal haddaa buuggaas iyo Axmed Karaamana aynu eegno.
Dhammaan marti sharafta, madaxda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijkan iyo xafladdan ciddii soo casuum soo qabanqaabisay, dadka isugu yeedhay faraha badan leh ee quruxda leh, aad baan iyagana ugu maaragtay maxay aheeday ugu mahadnaqayaa. Cid kasta oo ka soo qayb gashana iyagana waan u mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaanu ka nimi annaga oo saddex qof ah: Cabdikariin Xikmaawi oo ah qoraaga buugga Foolaad ee Maxamed Mooge laga qoray, iyo Maxamed Saleebaan oo bidixeeda iga xiga oo hadda hadlayey oo buugga Hawaala Waranta fatiray, kaasoo gacantiisa ku qoray Hadraawi, iyo aniga oo buugga Joogaha Maqan, maansadii iyo murtidii Abwaan Xasan Qowdhan oo halkan 9 sano ka hor idinku yimid isagoo fariimo fara badan idin xambaarsan ayaanu wadnay. Intaa marka laga yimaado, buuggani wuxuu ka warramayaa sida dusha ku qoran maalmihii iyo murtidii Abwaan Xasan Qowdhan. Waxaa laga yaabaa dad badani abwaanka inaanay isku aqoonin sugaantiisa iyo shakhsiyaddiisa, waayo marka horeba ma ahayn qof ku shaqaysta fanka oo macno maaragtay saas u weyn uu u leeyahay. Wuxuu ahaa hiwaaya ruuxdiisaa ku abuurnayd. Markuu jaanis helo buu heesaha iyo riwaayadaha aad aragteen ee buuggu soo gudbinayo uu maxay ahday samayn jiray. Haddaan iminka aan heesaha ugu badan aan soo qaato, waxaa laga yaabaa intiina badan inaad wada garanaysaan, laakiin buugga ayaa ugu tegi doontaan. Keliya magacaan soo qaadayaa, Joogaha Maqan. Joogaha Maqani waa hees abwaanku sameeyey, waxaa qaadaa fanaankeenii weynaa Muuse Ismaaciil Qalinle. Waa heestii odhan jirtay: jaaheeda nuurkaale baijiidanaye luquma idhaahde haddaan jari karaaye, joogaha maqan baane maqaanaha jooganehe. Sababtaan ugu doortay magacaasi waxa weeye Abwaan Xasan Qowdhe waa dhintay, laakiin waa nala joogaa, maadaama sugaantiisii Ilaa caawa aan dhegaysanayno oo aan aada u jecel lahay. Taasi waxay sheegaysaa qofka hal abuurka ah ee qiimaha leh hadduu wax curiyo sameeyo inuu had iyo jeer qalbigeenna uu ku maaragtay joogayo. Haddii sida Maxamed Saleebaan buugga wuxuu ka hadlay Hawaalo Waran, qoyska iyo doorka uu ku leeyahay Hadraawi uu bulshada u sheegay halka joogta. Waxaan odhan karaa joogaha maqan waxaa laga faa'iidi karaa daayarteena halkan joogta. Inta badan waxaa laga yaabaa inay ku xidhan yihiin hal abuur kale amba ay ku xidhan yihiin fanaaniin kale. Waxaa jira dad star ah oo xidiga ah oo fankeenu leeyahay, oo fanaanka imka magaciisa aan qaadayay, heestiisa aan qaadayay ee Muse Ismaaciil Qalinle uu ka mid yahay, uu Abu Xasan Qowle ka mid yahay. In dadkaas la baro caruurteena halkan joogta oo la yidhahdo xidigaa leedihiin, ee xidigihiinu maaha maaragtay Shakespeare iyo dadka noocaas oo kale ah, ee xidigihiinu waa Hadraawi iyo Abwaan Xasan Qowdhan. Doorkaasaan u malaynayaa inuu buuxin karo. Intaa marka laga yimaadana waxaan baranaynaa shakhsiyaddii Abwaan Xasan Qowdhan, sugaantiisii, riwaayadihiisii oonan xusi karin intay yihiin. 9 riwaayadood buu sameeyey. Riwaayadiisa koowaad waxaa la ohan jiray Annagoo Waalo Waagu Noo Beri, Ninna Waa Ninna Waani, Jacaylka Yaan La Waalin, Jacaylka Waan Xidhay ayaa xisaab ku lahaa. De way fara badanyay, ma sheegi karo. Heese badan buu sameeyey. Buuggaa ugu tegaysaan. Reer UK aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Reer London weliba caawa waxaan martuunahay West London. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Waxa uu qoray buugga Foolaad oo uu Maxamed Mooge ka qoray. Cabdikariim waa ninkan odayga dhallinyarada ee bidaarta weyn leh. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, gudoomiye, kusoo dhaweyn.
Guud ahaan reer UK oo halkan caawa iskugu yimid dhammaantoodba si ay annaga noo soo dhoweeyaan iyo abwaaniinta iyo sugaanyahanada aanu wax ka qornay. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Kolley saa la sheegay, waxaanu ka soo kicitinay waddankii annagoo saddexdeedan oday ah ayaa annan yar bay naga soo horreysay. Marka safar xiisa badan buu ahaa kolley oo qurux badan, annaga xusuuso gaara buu noo lahaa. Maxamed Saleebaan waa markii ugu horreysan wada safarro iyo Axmed labadaba. Mar labaadka waxay ahayd Maxamed Saleebaan markii ugu horreysay eenu wada shaahno oo aanu wada fadhiisannaba. Si guud baan isku naqaanay, se Axmed isaga waanu wada fadhiisan jirnay. Markaa safar xiise gaara buu ahaa kaasi. Markan ka imaado safarkaas, intaanan u gudbin hadalkayga kale, waxaan u mahadnaqi lahaa dhowr qof. Dhowrkaa qof mid waxaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan safarkayga halkan iyo xaggaasba, waa Ayaan Cashuur oon jecelahay inaad sacab fiican u garaacdaan. Safiirkana sidaa halkan laga sheegay, guud ahaan safarkaygaan uga mahadnaqayaa iyo imaanshayaga halkan. Midna waxaan ugu mahadnaqayaa afka odayaasha dhallinyarada, afka odayaasha iyo ehel iyo qaraabe iyo asxaabba leh, oo adeerkay Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Diir Qadhaadh, isagana kaalintaasaan ugu mahadnaqayaa. Midna waxaan ugu mahadnaqayaa afka dhallinyarada UK oo dhan, waa Aniis Cali Wadaad oo isaguna ahaa aan ugu mahadnaqayo afka dhallinyarada oo dhan. Midna waxaan ugu mahadnaqayaa afka ehelkayga, siiba ahaana bahda haweenka, waa habaryartay Guddoon Cabdilaahi oo iyaduna madasha fadhida. Intaa markan ka imaado, dee kolley Maxamed Mooge ayaan buuggiisii imika sidaa. Maxamed Mooge Liibaan marka la xasuusta, Ilaahay ha u naxariistee, dadka badankooda waxaa ku soo dhacda "Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, uu xambaara waajibkiisa." Marka Maxamed waxaan u malaynayaa waa heesta ugu caansan guud ahaan, qof kasta oo af Soomaali ku hadlaana waa garan karaa. Waxaan daawaday arday, ma garan kara waddankay ahaayeene, dhalinyaro yaryaroo caddaana oo heestaa la barayo oo afkoodii loogu turjumay, laxankii la saaray, marna af Soomaali ay tahay. Xasan Sheekh Muumin baa lahaa, Allah u naxariistay. Maxamed reer la dhan wuu ahaa waqtigii u dambeysay noloshiisa, waa lug baa kaga jabay oo waxaa ku jirtay adeer ay xasuusiyo sheeko qurux badan, buuggana waa ku qoran tahay. Markuu lugta halkaa ka dhaawacmay ayaa nin ay saaxiib ahaayeen wada socdeen ayaa habeenkii isagoo guriguu geeyey, dabeedna wuu ka noqday isagoo dee caafimaad qaba ogaa. Subax baa la yihi Maxamed baa dhakhtarka yaalla, wuu tegey.
War Maxamed, maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi ninkii caddaa baa i jabiyey, ninkii caddaa baa i jabiyey. Dee meeshina waddankan caddaan baa le, ma ogtahay? Hortalow kale iyo islaayay muslim oo walaal maxaa isku kiingeeyo. Markuu arkay inaanu fahmin buu ku yidhi war baraf baan ku siibtay. Marka Maxamed 78-dii bilowgiisii buu halkan ka tegey, sidaasaanu jabhadda ugu biiray, isagoo aan soo noqonna sidaasuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee. Buugga waxaad ku baranaysaan Maxamed oo shakhsiyado kala duwana, marna fanaana, marna macallina, marna abwaana, marna halgamaaya, marna jilaaya, mar la xamaystaa, mar kamaniistaa, intaasoo dhan iyo welibana mar kalena qof kale oo bashaashoo sheekaawiya ayaad ku baranaysaan buugga. Waxaa laga yaabaa oo qof kasta oo xusuus uu in uun ku leeyahay Maxamed uu qiiroonaya meelaha qaar markuu arko sida ay dhacdayba, oo marka dadka qaar aan ka wareysanayay ay qaarkood ooyeen oo ilmeeyeen. Marka waanay badan tahay oo dadka wuxuu ku lahaa raad weyn, laakiin sawir kooban ah. Maxamed waxaad moodaysa malaha hilaac inuu dadka ku ahaa. Qof kaste wuu arkay manuu arag, qof kaste wuu maqlay mana yaqaano. Marka nin saasa buu ahaa, nin wuxuu ahaa markaad si ballaadhan buugga ugu baranaysaan. Maxamed nolosha uu halkan joogay ee qurbaha iminka loo soo tacabirayo isagoo jooga buu ka tegey, duur buu galay. Dabadeedna heesihiisa markaasoo kale waxaad xasuusanaysaa markuu leeyahay anigii ugaa dhaabtirsiimo noqonayo idil habar dugaagga ii wada adeego intay yaag imaadaan naxariis ilmeeyey aamintaaye nafyo orod bay kugu aamintaa ahaan mayse dunidani sida aad u moodayo anna urugo iyo ciil ku idlaysan maaye waxa imanayaan tii alle aan ka sugaya inamooga sugaya buui. Marka waa maanta maalintii isaguma soo gaadhin, se innagaa joogna faatixadan aynu u marno. Buugga kolleyba wax badan baad ugu tegaysaan, aniga iyo Maxamed Moogaad ugu tegaysaan, xataa qaar baa odhanaya taluma isku da'ba, laakiin waa sheekooyin ku jira. Aniga iyo Maxamed Mooge waxaad ugu tegaysaan xidhiidhka dilkiisa iyo fankiisa ciwaan la idhaahdo oo qurux badan. Wuxuu ku qurux badan yahay waxa weeyaan Maxamed Mooge wuu dhintay, sibuu u dhintay, sidaas uu u dhintay iyo siyaabo heesihiisa ku jirayba dadku xidhiidh ka dhexaysiiyaan. Marka waxaad ogaanaysaa heesta xilligu qaaday, cidda samaysay, halku ku qaaday, cidda la xamaysay iyo sababteedii, iyo haddana sabab u eg taas oo Maxamed Mooge uu ku dhintay 10 sano kadib. Wuxuu qaaday heesta la dhaha waagow dhaqso soo walacdhaho habeenka wareeg qorraxda waddada ku caddee warmaha anna wehelaan haydilin wadkow. Dadna waxaad xasuusanaysaa raggii la dhintay inaanu wehelaan dhiman. Aadan Cali Guhaad baa ka mid ahaa, rag badan. Waxaad haddana heesta waxaa lahaayeen Ibraahim Gadhle, waa Jabuuti 74-kii, 73-ka dabayaaqadiisii. Waxaad maqlaysaa isagoo leh Maxamed maxaa dabin lai wareejay, wadkayga lai shirqoolay, maxaan dacar lay waraaqay waabe, maxaan dacar lay walaaqay waabeeyo ku caafimaaday, walaalkii nin baan u haystay muxuu wadaya fadhiistay. Deedna waxaad xasuusanaysaa meermeerta meesha la idhaahdo Awaariyo udhaxaysa iyo Dhagax Buur in jidgooyo loogu galay, qof walaalkii ahaayo Soomaali ahaa uu galay, sidaa uu ku dhintay. Heestaana waxaa lahaa Hadraawi 72-ka dabayaaqadiisii ah. Waa markaa yaab kale, isaguna 84-kii uu dhintay. Waxaad xasuusanaysaa isagoo leh shafshafaa la ii rabay, shanta faaliye jira habra saara sheekada kuwa shaxa la ii keen. Shafshafada waxaa laga yaabaa inay dadku badanka fahmin. Shafshafu waxa weeyaan qofku markuu dhibtu gaadho ama dhaawaco waxa ugu horreeya lagula cararo. Qof gaadhibaad wadataa, gaadhibaad qof ku dhufatay, adigaa la cararaya, waxaad jeebadaadaa ka bixisay baa shafshafo ah. Wixii taa ku xigaana waa barigooyadii, hadhowna waa laga bahaleeya. Heestaa waxaad xasuusanaysaa markaa meelaha kale ku jirta wuxuu leeyahay kaynta shiisha dhagaxa leh, buurta shiisha dhagaxa leh, kayn shareere weheshaday. Maxamed Mooge xabaashiisu waa ku sawirantay buugga. Wuxuu ku aasan yahay meel Awaara ka mid a oo xagga waqooyi kasoo xigta. Kayn bay leedahay xabaashiisi oo jiqu ah. Kayntu dhagaxaanta ku yaalla ee saaran ama eeriyada dhagaxaanteedu waa shiil. Shiishuna waxa weeyaan dhagaxaan madmadow oo dadka waqooyiga ama buuraha gubanka la yidhaahdo dega ayaa yaqaana, laakiin hawdka ama Awaare, hawdkaasoo dhan aanu markaan maray waxaan ku arkay Awaare iyo Rabaso dhagaxaanta noocaas. Deegaanada kale shishe Dhagax Buur marka kor loo dhaafano meelaha qaar baa leh, laakiin deegaankaas waa dhagax aanay lahayn. Isagana heestiisa waxaa ku jirtay kaynta buurta shiisha dhagaxa leh, shiishii dhagaxayna way leedahay, kayn shareera weheshaday. Markaa kayn shareera baa xabaashiisii ku dadan.
Shafshafaa laii rabay buu leeyay. Markii Maxamed Mooge waa dhaawacmay, waa lala cararayay. Heestaasina sawir kale bixinaysa. Xasan Qowdhan baa lahaa, Allah u naxariisto. Isagana waxa weeyaan dhowr iyo toddobaatankii waa anaa magaalada Nairobi. Midna waxay ahayd Hadraawina, waxay ahayd Muqdisho, Ibraahim Gadhlena waxay ahayd Jabuuti. Markaa taariikhaha sidaasa xidhiidhada ka dhexeeya iyo waxyaabaha markaad aragto waad yaabaysa. Intaa markaan ka gudbo, dee kolley caawa waa sii sagootintii baan u malaynayaa, waa in la kaftamaa waa mubaax. Hahay, marka Maxamed baa ayaa hadlay oo wuxuu yidhi intaanu joognay dee waxbaa noo yara baxay buuri. Runtaa fiican, waxba noomay bixin. Ya waxba noomay bixino, meeshu waa magaalo. Markaan la magaalada ka warrama, waa Hargeyso 10 jeer weynaatay baanu dhahnaa. Sida kale si gobonimo labaana loo soo dhaweeyey, rag iyo dumar, qof kastoonu aragno iyo qof kastoonu maqalaaba dee qalbigu nagaga yaalaa. Annagu waxaanu nahay dad magaaladoodii jooga, dad dadkoodii la jooga oo aan qaloon, dad madaarka sidii uga soo degeen loo sido ilaa iminkana loo sido. Dadkaasi markaa lama odhan karo magaalada ka warrama, laakiin waxaa la odhan karaa annaga naga warrama. Magaalada danaguwidaa sii dayn, qof magaalo iska celiyey baa la dhaha magaalada ka warran, laakiin annaga naga warrama haddaadna tidhaahdaan dad gobob baa tihiin baan idin leeyahay. Aadna waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haddaba waxaynu ku soo gabagabaynaynaa oo aan doonaya inaan kusoo gabagabay halkan buwaag baa yaallo, abwaaniin baa sameeyey oo fanaaniin baa laga sameeyey, abwaaniin baa maarata laga qoray oo fanaaniin baa laga qoray. Bahda fanku waa muhiim inay halka timaadaa, goobta timaadaa, soo ma? In iyagu soo gabagabeeyaan oo inoo soo gabagabeeyaan baynu jecelahay. Fanaan nagu qaali ah, fanaan nagu qiimo badan, madaxa inoo saaran, caawa idin maaweelin doona, idinla joogo, idiin soo diyaargaroobay, iyo fanaaniinta kale goobta fadhida intaba waa salaamayaa, balse isagaan u yidhaha Nuur Daalacay ayaan soo dhaweynayaa. Nuur.
Horta aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Inamadeennan waxaan leeyahay xidigaa tihiin, maxaad aan la soo koobi karin baan idin mahadnaqaynaa. Inta aad ka qorteenba waa fanaaniin, fanaan kama qorine, idinkaa ka qoray. Marka aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin xidigo lagu dayan doono, dhalinyar badan higsan doonto. Bugaagtiina Hargeysaan ku daawado, halkaan ka daawaday idinkoo Hargeysa ku qarxiyey oo ay ummadduba joogto. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan baynu, waan idinka daba iman doonaanu ya wayno Hargeysa haddii la yidhahdo. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Intaasi waxaa ku soo gabagaboobay barnaamijkii ay ugu talagaleen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, saddexda qoraa ee reer Somaliland ee ka yimi dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xafladdan oo ahayd xaflad sagootin iyo soo dhoweyn bay isugu jirta, laguna iibsanayey buugag ay qoreen nimanka dhallinyarada ah ee ka yimi Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa ku soo gabagaboobay jawi farxadeed. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyo kuwan oo kale ah, Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Guleed, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.